Madaxweyne Xasan waxaan isbaranay 2009-kii. Waxaan isku baranay shaqo aan wasaaraddeeda ka siiyey oo Aid Coordination Unit. Waxaan establish garaynay iska caadi, isagoo shaqo waa isiiyo iska caadi. 2009-kii. 2009-kii kuwa ma sheegin oo malayna. 2009-kii xafiisteena waxaa ka banaa xil la yidhaahdo Aid Coordination Unit. Isaga iyo Yuusuf Baadiyow nin la yidhaahdo ayaa shaqadaas qaatay. Halkaasaan isku baranay markii iigu horreysay oon soo noqo dalka aan kusoo noqday. Nin capacity leh, technocrat aada u fiican oo ahaa. Hadda ka horna meelaan ka sheegay fagaaraha, isaga iyo ninkaas kale iyo tiimka maray Turki shaqo u aadeen inay isku qabsadeen per diem wax la yidhaaha jiro oo dadka shaqooyinka aada la siiyo. Sii socodka iyo soo socodka iyo maalintay joogeen oo madaxweynaha Xasan oo dhahay in ka badan annaga ma kalan garanayno, kuwa kalena waxay dhahayeen 5 maalin aan ka dhigano, sida uu u ilaalin jiray macnihii markaas uu ahaa technocratka. Marka aniga markii asaga madaxweynaha noqdo, marka 2009-kii dowladdeena way baxay, asaa madaxweyne noqday, anaa shaqaale u noqdo policy unit. Waxa caadi waaye policy unit wax la yidhaha la sameey, anaa shaqaale ka noqday. Tiimkaasaan ku jiray. Marka aniga waxaa naloo xil saaray marka inaan wadahadalkii Jubbaland aan galno. Jubbaland marka crisiskeedii madaxweynaha uu la kowsaday, aniga anoo ka duulaya wadahadalkii hore ee aan khibradda u lahaa, alla waxa waa khibrad, markasta waxaan jeclaa in dalka gudihiisa lagu dhameeyo mushkiladda, laakiin approachka sida ay rabeen madaxweynaha iyo dadka saaxiibadiisa inay arrinta ula falgalaan aniga ma jeclaysanaynin. Kabacdina waxay dhashay inaad sabo isla tagna marka oo wixii aan ka cabsanaynin.
Saaxiibada madaxweynaha oo sidaa jeclaa aada sheegayso yaa ka mid ahaa?
Waa iska imaan doonaa buuggaas arkaysa. Marka waxaa dhacday marka wix ugu dambayntiina wixii aan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa gudaha ku sii karnay iyo Addis Ababa kusoo siinay. Ayaan darada taas ahayd macnihi. Addis Ababaan tagnay, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Doctor Tedros nin la yidhaahdo, hadda WHO haysta, chief negotiator dhexdhexaadiye ka ahaa, nin hadda magaciisa aad usoo noqdo oo dadka hadda la socda oo Nuurudiin la yidhaahdo oo intelligencega Kenya haystane, asagoo intelligencega haystana deputy ah oo wadahadalka joogay markaas. Marka madaxweynaha markii ugu horreysay wuxuu magacaabay envoy, wuxuu u magacaabay Jamaal Barrow, safiirkeena hadda jooga Nigeria. Kabacdina wuxuu u magacaabay Jaamac Oday nin la yidhaahdo oo xildhibaan ahaa oo reer waqooyi ahaa, xildhibaanada waqooyi kasoo gala ah. Reer Jubbaland marka siyaasadda waxay ku arkaayeen in waxay tahay qabiilo ay yihiin. Waxay arkaayeen labadaa nin oo envoyga looga dhigayaba inay qabiilka ishayaan aysan ku jirin. Ayaga marka waxay u fasirinayeen in aan serious laga ahayn wadahadalka, maadaama dad loo soo diraayo dadka ishayeen aan ahayn. Annaga tiim annagoo ah markaas waxaan jeedinay in Cumar Cabdirashiid laga dhigo special envoyga oo arrinta Jubbaland isaga oo madaxweynaha u xil saaray, laakiin kama yeelin dad saameyn ku leh xafiiska madaxweynaha diidanaa oo dadkaan magacaabaya, Jamaal iyo Jaamac labadaba. Waxba waa ka keeni waayeen. Arrintii way caddaatay. Waxaan tagnay marka, waxaan tagnay Addis Ababa. Addis Ababa marka negotiationka waxaan soo xasuustay kii Jabuuti annaga aan gelayna oo leeg kii oo lamid leeg galnay. Annaga markaan Jabuuti tagayna waxaan dhahay TFG-ga meeshay degan tahay ma degayno dadkeeda, ma salaamayno, islama hadlayno. Waxaan toos ula hadlaynaa Itoobiyaankan, nimankaan wata Itoobiyaankaan la xaajoonaynaa. Annaga saasaan aan ku soconay, laakiin fi nihaaya Soomaalidii le aan wadahadalkii la galnay. Wadahadalka dhinaca kale waxaa hogaaminaya ninaan qaraabana Axmed Cabdisalaam la yidhaahdo. Marka isma salaamayno, islama hadlaynaan dhehayno. Xoogaa waa ad adkay, laakiin markii dambe oon aan la qabsanay baasha oo isku soo yaro dabacnay, Soomaalida aan la hadalno, waa fahmay inay macno leedahay. Tiyoo kale Suudaanta waxay dhihi jireen barloom shadiid. Markaas cusubtaha waa adag tahay. Nimankaan saaxiibadeennana Dee niman civil society ka yimid, wadaaddo ahaa oo daahiriina oo nadiifa oo dadkan corruptedka ah annagoo kale aan ahayn ayaga isku haysteen oo waddankii wadaniyadda aada nooga jecel. Markaan meesha tagnay marka waxaana soo hor fadhiisay Axmedoobi, Cumar Cabdirashiid oo dhinaca kale ka yimid, Professor Gandi, Cabdi Cali Raagi, ninkaa hadda Axmedoobe ku taagan, iyo Darwiish, Allah u naxariistee, ninkii talyahan isugu ahaa jira. Marka mid baa ila kaftamo, wuxuu yidhi: "Oo hadda idinkana hor fadhiya, maxaa markii hore aad noo lugoonayseen oo noola xaajoogeyseen nimankiinaan Hawiye?" Saas ugu yidhi. Marka dhinacan waxaa ka socda aniga, Sanbaloolshe, Maxamed Cabdisalaam oo safiirka Cabdisawa ah dowladda, iyo Kamaal Guutaale oo markaas xafiiska joogay madaxweynaha, iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo na hogaaminaya wafdi, wasiirka dowladaha madaxtooyada ahaa. Marka waxay dhaheen: "Maxaa noo lugoonayseen nimankiinan Hawiyaan isaynaaye? Maxaan u wada hadli weyne mar hore?" Ayuu hadalkii meesha ka bilowday. Waxyaalihii marka ay adkaa waxaa kamid ah, tusaale, dekadda iyo airportka dowladda federaalka ha maamusho, magaca Jubba administration hala dhahay, Jubbaland yaa la dhihin. Waxyaalo iska yaryar oo aniga arkaa inay nonsense yihiin runtii, honestly. Waan u sheegay waa hadalka chief hogaaminaya Faarax, waxaan ku yidhi: "Waxaan annagaa Jabuuti soo jarnay, magac iyo erey iyo heblow iyo waxaas macno male, waxaas substancega aan ka aadno." Marka waxyaalaha yaab kale marka waxay kamid Tedros, wasiirka arrimaha dibadda, marka annaga ku adkaano madaxweynuhu la jaatimaya, text message soo diraya Madaxweyne Xasan ay jaatimaya usoo dira, wuxuu leeyahay: "Nimanka baashaan ka fuji." Marka annaga koraa marka warka nooga imaanaya, annagana waa is adkaynaynaa, hogaamiyaheena tafug iska dhigaa, wixii waa diidaa, madaxweynaha laga soo fujinaa wixii. Marka because wax kalena maaha, dowladnimada annaga dhan waa ku barbaranayna. Maaha inagu oo Xasan Sheekh wuxuu yahay, annaga dhan waa barbaratay iska ahayd. Meelaan referencena ma jiro, meelaan u raacnana male, cidaan warsanaynana ma jiraan oo aan weydiinayna ma jiro. Taas waa iska dhib badneed. Dhinkii waa dhammaaday, waa la gaaray meeshii, waa la gaaray. Marka waxyaalaha yaab kala waxaa kamid ah oo buuggana ku qoran, madaxweynaha maalin wacay. Marka wuxuu yidhi arrin Jubbaland markay cirku jirto, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan, tala keen." Marka waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, ani tala ma haayo, waxaa adiga ii sheegto oo xog ah aan kaala tali karaa." Maxaa ka wadaa uu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Malafka Jubbaland inta qofoo galaan kuu sheegay." Aan ku yidhi wuxuu galaa qolada ah oo Jubbaland, Axmedoobe iyo tiimkiisa, wuxuu galaa sirdoonka Kenya, wuxuu galaa dowladda Etoobiya iyo sirdoonkeeda, wuxuu galaa Nicholas Kay oo markaas ahaa UN ambassadorka, wuxuu galaa safiirka Ingiriiska, safiirka EU-da, safiirka Maraykanka, IGAD, intaasuu dhex galahan ku yidhi. Intaas adigoo way kula hadlaan oo wada hadashiin, intaas wada hadalka in dhex mara aniga ma ogi, marka tala kuma sii karaan ku yidhi. Waxaa tala ku sii kara keliya dadka confidencegaaga ah oo aan macluumaadkaas la wadaag wejis. Markaas laba nin keliya ahaa karin oo madaxweynaha la wadaagi karin macluumaadkaas leeg. Marka waxaan ku yidhi: "Aniga dee tale waxaan ka bixi karaa wixii aan ogahay." Marka dad badana waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan la taliyaasha aan lala tashanin tirada badan ee wasaaradaha iyo madaxtooyada jooga. Weligaa allaha iga gudbooda dhalinyarada siyaasaddaa ku jirtiin, la taliyo waxaa ah qofka sirta loo sheego, qofka xogta la siiyaa la taliyaa. Haddaad title kasta wadato oo qofka madaxda, ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha, uusan kugu aaminaynin xogta dhabta ah, la taliya matiisa, mushaara qaadataa keliya ina ogtahay.